Ragga maaragtay meydka maydha ayaa maalin maalmaha ka mid ah wiil dhallinyaro ah oo shil gaari ku dhintay ayaa loo keena. Wiilkii dhallinyaradahaa markii hore nin cad buu ahaa. Mar allaaliya markuu isida maydh ayaa wiilkiiba wuxuu u ekaaday dhimbiildaba, wuxuu u ekaaday maaragtay dhuxul madow. Markay saas dhacday ayaa ninkii soo orday, bannaankuu yimi, wuxuu yidhi: "War ninkan aabbihiis meeye?" Saa la yidhi: "Waa ka halkaa taagane sigaarka cabbaya." Markaasuu wuxuu yidhi: "Ma saacaddanoo wiilkiisii la maydhayo ayuu sigaar halkaa la taagan yahay?" Saa la yidhi: "Haa." Wuxuu u tegey aabbihii, wuxuu ku yidhi: "Wiilkaagu muxuu samayn jiray?" Markaasuu yidhi: "Garan maayo." "Salaad ma tukan jiray?" Salaad iyo waddadeeda iyo maaragtay maba yaqaama waxay salaadi tahay. Markaasuu yidhi: "Maydhi maayo iga." Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii ay addoommuhu caasiyaan, Ilaahay waxay ka dhimayaan ma leh. Haddii ay ateecaanna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba u siyaadin maayaan. Marna iyagaa khasaaraya, marna iyagaa faa'iidaya addoommuhu, sida nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii qudsigaha inoogu sheegay. Intaa kadib, walaalayaal, khaatumadu ama qofka oo ku dhinta aakhira laxadaadkiisa shay-un, ama ha xumaada ama ha samaatee, waa xikmad aad u weyn. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qarintaa uu inaga qariyey waxaynu ku dhimaynaa aakhirka, xikmad uu Ilaahay og yahay baa ku jirta. Haddii qofka la odhan lahaa khaatumadaadu waa wanaagsan tahay, wax fiican baad ku dhimanaysaa, waxaa laga yaabaa inuu galo iscajabin ay gasho, kasal iyo maaragtay caajisuu galo, in maaragtay himmadiisii iyo wuxuu higsanayay ay hoos u dhacdo, oo waxaa weeye uu tala saarto camalkaa wanaagsan iyo waxa wanaagsan ee loo sheegay inuu ku dhimanayo. Sida kale, haddii la odhan lahaa khaatumo xun baad ku dhimanaysaa, Ilaahay naxariistaasuu qofkaas maarad ka quusan lahaa. Wuxuu odhan lahaa: "Kolley iyo kollayba waa og ahay waxa u dambeeya aan ku dhimanayee, maxaan u salaadayaa oo u soomayaa oo u tukanayaa oo wax fiican u samaynaya?" Waxaa laga yaabaa inuu is yidhaahdo: "Kollay meel fiican kuma socotide, adduunka waxaad sii fasahaadin kartid sii fasahaadi." Sidaa daraaddeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmad uu isagu og yahay ayuu wuxuu inooga qariyey khaatumada. Taas ayaa waxaa la rabaa qofka mu'minka ah ama qofka muslimka ahi inuu ku noolaado bayna alkhawfi waalrajaa, Ilaahay cabsidiisana uu badiyo, rajada Ilaahayna uu badiyo, oo labadaa u dhaxeeyo: cadaabka Ilaahayna inuu ka baqo, Ilaahay jannadiisa ee wanaaggiisana inuu rajeeyo. Waana da'biga ama caadada dadka mu'miniinta ah ayaa sidaasa. Haddaba walaalayaal, khaatimadu waa shayga aadka u weyn ee uu maaragtay qofku uu ku dhimanayo. Waxaa laga yaabaa qofku isagoo wax wanaagsan ku soo jiray aakhiri laxadaadka shaydaanku inuu simbirirxiyo oo haadaan iyo meel daran uu ka tuuro, oo waxa weeyaan khaatumadiisa ay maaragtay ay noqoto wax xun. Waxaa laga yaabaa inuu qofku soo xumaa oo aakhiri laxadaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa, hidaayadiisa u helo, oo Ilaahay wax wanaagsan uu ku dilo. Haddaba qof walba waxaa laga rabaa in uu maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala towbadiisa iyo u noqoshadiisa uu badiyo. Walaalayaal, isbuucii hore waxaynu ka soo hadalnay khaatumada wanaagsan, asbaabaha ay leedahay oo culimmadu u sheegeen, suwar iyo tusaalayaal dad maaragtay Khaatumo wanaagsan ku soo dhintay. Maanta mawduuceennu waxa weeyaan khaatumada xun, le'anna qofka muslimka waxaa la rabaa in uu wixii wanaagsanaana arko iyo waxyaabaha lagu mutaysanayo oo uu markaa sameeyo, wixii xumaana uu arko oo waxa weeyaan uu ka fogaado, si aysan meel xun ugaga dhicin. Khaatumada xuni waa qofka oo aakhir laxadaadkiisa ku dhinta wax aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka ahayn, oo macsiyaadkii iyo dunuubtii.
Iyo waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala cadho gelinaya, qofku xaalad noocaasa inuu ku dhinto ayaa la yidhahdaa khaatumo xun la yidhaahdaa. Dadkii hore salafka ahaa, dadkii wan wanaagsanaa, culimmadii iyo salafkii iyo dadkii a'immada ahaa, aad iyo aad ayay uga baqi jireen khaatumada xun. Abudardaa ayaa wuxuu yidhi: qof ma jira, buu yidhi, kay aamin noqday iimaankiisa, yacni tala saarto, yidhaahdo iimaan baad leedahay, meel fiican baad ku dhimanaysaa, khaatumadaadu waa wanaagsan tahay. Hadduu qofku iimaankiisi ka maaragtay aamin noqdo oo yidhaahdo kolley wax fiican baad, meel fiicanunbaad gelaysaa ama wax wanaagsan baad ku dhimanaysaa, uu iska tala saarto oo uu maaragtay ka gaabiyo acmaashii saalixaadka ahaa, hadduu saa sameeya, buu yidhi, iimaankaaba laga siibaa, buu yidhi. Iimaanka ayaa qofkaa laga siibaa, le'annu daa'iman qofka muminka waxa weeyaan waa qof ku jira Ilaahay cibaadadiisa. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, waa inuu xaggaa ku socdaa. Sufyaan Thawri ayaa markii geeridu ku timi wuu iska ooyey. Markaasaa la: Abaa Cabdilaahiyow, maxaad la ooyeysaa? Ma dunuubtaadii baa fara badatay? Sufyaan Thawrina waad garanaynaa, imaamkii weynaa, ninkiis muxadidka ahaa, waxa weeye caalimka ahaa, ee in badan laga yaabo marka kutubaha la akhrinayo qaala Sufyaan Thawri wuxuu yidhi baynu maqallaa, oo maanta magiciisu dadka uu waaray uu ku jiro, waxa weeye wanaagun lagu sheegayo, ee cibaadada badnaa ayaa oohin iska qabsaday markii geeridu u timi. Waxaa lagu yidhi: maxaad la ooyeysaa? Ma dunuubtaad la ooyeysaa iyo maaragtay dunuub fara badan inaa ku dhacday wixii la mida miyaad u ooyeysaa? Markaasuu yidhi: maya, waxaan ka baqayaa buy oo la ooyayaa in iimaanka la iga siiba, buu yidhi, markay geeridu igu soo xaadirto. Intaas ayaan la ooyayaa, ayuu yidhi. Haddaba walaalayaal, khaatumada xumi asbaabay leedahay. Asbaabaha khaatumada xun maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah qofka oo daa'ima waxa weeyaan muxaramaadkii, ama dunuubtiisu ay farabadato, ama waxyaabihii ma'muuraadka ee waajibaadkii ka taga. Laa jumca walaa jamaaca, jumca aan xaadirayn oo jamaacaadkii aan xaadirayn, oo waxa weeyaan Ilaahay waxyaabihii waajibaadkiisa maaragtay ka dheeraanayo, ka fogaanayo oo aan camal falayn. Waxyaabahaasoo dhan qofku marka uu maaragtay ku dhaco, ama wixii ka gaabiyaba maaragtay waajibaadkii, muxaramaadkiina ku dhaco, sidaana uu ku dhinto, waxa weeyaan qofkaasi waa qof Khaatumo xun ku dhintay, le'anna shaytaan ayaa hoggaanka u qabtay. Waxa weeyaan diiq iyo taxayu iyo maaragtay wareer ayuu gelayaa. Aakhiri laxadaadkiisi wuxuu sameeye garan maayo. Waxa weeyaan marka la yidhaahdo laa ilaaha ila Allah dheh, qalbadiisu waxay u sheegaysaa wuxuu adduunyada marka uu joogay uu samaynayey. Ma awoodi karayo kelmadda inuu ku dhawaaqo. Waxyaabaha kale maaragtay maxaa ka mida maaragtay khaatumada xun? Waxaa ka mida qofka oo bidcada laasima. Bidcadu waa maxay? Waa wixii Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii aan diin ahayn oo uu qofku diin ka dhigto. Nebigeennana calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad buu inooga digay in bidcada laga dheeraado. Waxaa laga yaabaa qofka maanta marka xadiisun maqli jirin marka loo sheego inuu yidhaahdo awowayaashay kamaanaan soo gaadhin, waxaanu hore u maqli jirnay maaha. Waxaa la rabaa haddii la yidhaahdo Ilaahay baa yidhi iyo nebigii baa yidhi oo xadiiskaasi uu sugnaado, saxiix noqdo, samicnaa wa atacnaa inaan nidhaahno ayaa laynaga rabaa. Waa sida sharciganoo yahay, Ilaahayna Qur-aanka inoogu sheegay, nebiguna calayhi salaatu wasalaam yidhi: korkiinna waxaa ahaaday waan idinla dardaarmayaa inaad qabsataan waxa weeyaan labadii maaragtay waxye, oo waa maxay? Kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiis saxiixa inoogu sheegay qiyaamo marka la yimaado in badan oo ummadda Nebi Maxameda oy salaaddii ka muuqato, oo wejiyo dharan, oo gacmihii ay aahaartii salaaddu ka muuqato, oo lugihii ka muuqato maarata weysadii iyo wixii la mid ahaa, ayaa waxaa laga celin doonaa xawdka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xawdka nebiga oo nebigu inoo sheegay qofkii hal mar ka cabbaa in uusan weligii maaragtay haraadayn ayaa loo diidayaa. Markaasuu odhanayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam: waa ummadaydii, waa ummaddaydii, ayuu dhahayaa salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh.
Markaasaa malaa'igtu intay ka celiso ayay waxay dhahayaan: "Nebiyulaahi Maxamedow, adigu garan maysid gadaasha waxa ay la yimaadeen." Markaasuu nebigu odhanayaa: "Suxqan, suxqan," yacni iga fogaya buu leeyahay, mar haddayba khilaafeen sunnadaydii oo waddadayda ay ka leexdeen. Su'ul khaatimada maxaa ka mid ah asbaabaheeda? Waxaa ka mid ah qofka oo maaragtay dulmi ku dhaca oo ummadda dulmiya. Dulmigaas wuxuu noqon karaa ama dhiig ha noqdo, ama sharaf ha noqdo, ama maal ha noqdo, ama wixii dulmi noqon karoona ha noqdee, qofka oo maaragtay dulmi ku dhaca. Ilaahayna muxuu inoo sheegay? Innahu laa yuflixu aldaalimuun, dadka daalimiintaha inaysan liibaanayn. Ama qof sharaftii dulmi iyo cirdigiisii, ama maalkiisii dulmi, ama waxa weeyaan muxuu ahaa naftiisii dulmi, noocuu doona ha noqdee, waxa weeyaan ama waxa weeyaan Ilaahay dulmiga laga galo, shirkigaba ha noqdo oo ugu weynba. Waxa weeyaan qofkaasina hadduu laxadaha aakhir laxadaadkiisaa ku dhinto, waxa weeyaan suu'ul khaatimada ayay ka mid tahay. Le'annu nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dulmiga markuu inooga sheekaynaya waatuu lahaa, waxa weeyaan ka baqa dacwada qofka madluumka ah, li'annu Ilaahay isaga wax u dhexeeya ma jiraan. Waxaa laga yaabaa qof naftiisa ina maalkiisa inaad dulmiday oo Ilaahay uu kuu baryo oo adoo xaaladdii ku jiraba naftu kaa dhaqaaqdo oo meel xun ku dhimatid, le'anno Ilaahay maaragtay qofka la dulmiyey waxa weeye wax xijaabah baryadiisaas uma dhexeeyaan. Maxaa ka mid ah asbaabaha kale ee waxa weeyaan khaatumada xun waxa weeyaan qofku uu ku kasbanaya? Waxaa ka mid ah qofku adduunyada iska dul fadhiista. Adduunka ayuu iska dul fadhiisanayaa, hamigiisoo dhan waa adduunka iyo dhaldhalaalka iyo shahawaadka iyo macmacaanka adduunyada ayuu iska dul fadhiisanayaa. Aakhiro u aaba yeeli maayo oo aakhira waxay tahay ma yaqaan. Wuxuu hormarinayaa maxabbadii iyo kalgacalkii adduunka, wuxuu ka hormarinayaa kalgacalkii aakhira ayuu ka hormarinayaa. Ilaahayna subxaanahu: ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana waraduu bilxayaati dunya wadma'anuu biha waaladiina hum can aayaatina ghaafiluun ulaa'ika ma'waahum annaar. Waatuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi kuwa maaragtay aan rajaynayn la kulankayaga ee ku raali noqday adduunyadan bidhbidhkeeda iyo dhaldhalaankeeda maaragtay yar ee kooban ee ayaamaha yara oo ku xasilay oo waxa weeye aakhire iska ilaaway, aakhiriga Ilaahay aayadda kale wuxuu ku yidhi: ulaa'ika ma'waahum unnaar. Kuwa maaragtay meesha ay gelayaan ama hoyga u noqonaysa ama hooyada u noqonaysa naar ayay noqonaysaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala haynaga badbaadiyo. Asbaabaha su'ul khaatimada waxaa ka mid ah amraadda ku dhacda quluubta, oo waa maxay? Kibir hadday noqoto, waa xanuunnada qalbiga ku dhaca. Kibir hadday noqoto, xasad hadday noqoto, xiqdi hadday noqoto, qish, waxyaabahaasoo dhan ee ku dhaca maaragtay quluubta, waxa weeyaan waxyaabaha maaragtay khaatumada xunkeena ayay ka mid tahay asbaabaheeda. Waxaa kaloo ka mid ah ummadda inaad iska kibrisid oo dadka xaqirtid. Waxyaabahaasoo dhan waxa weeyaan waa xanuun waxa weeye qalbiya. Qofka muslimkaana waxaa laga rabaa inuu qalbigiisu saafi noqdo. Qalbiga saafiga ahi waa ka jannada aad ku badbaadaysa, aad jannada ku helaysid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waatuu yidhi: walaa tukhzinii yowma yubcauun yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Ilaahayow hay hoojinin maalinta la isa soo saarayo. Walaa tukhzinii yowma yubcauun yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Maalintaas waa maxay? Xoolow ku anfici maayaan oo wax ku tari maayaan. Carruur badan ilaahuma 30 iyo 40 dhashid waxba ku tari maayaan. Maxaa wax ku taraya? Ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Qof Ilaahay la hor yimi oo la hor tegay qalbad saafiya, isagoo aan ummadda waxba u haynin. Iyo isagoo waxaa laga yaabaa qof cibaado badan oo Qur'aan akhris badan oo salaad badan oo soom badan in aakhiro marka la tago uu jannada ka horgalo qof aan cibaado badnayn laakiin qalbad wanaagsan. Kaa kale waxaa laga yaabaa inuu waxa isagoo samaynaya qalbadiisu haddana aysan fiicnayn oo saafi ahayn. Qofka muslimka waxaa la rabaa inuu noqdo qof qalbi saafi ah leh oo ummadda muslimiinta ah u saafi ah oo calool xaadhan oo aan dadka waxba u qaadin. Qofku noocaas waa inuu noqdaa, li'anna waxa weeyaan asbaabta su'ul khaatimada waxaa ka mid ah waxyaabaha aynu soo sheegnay. Su'ul khaatimada maxaa kaloo ka mid ah? Cuquuqulwaalidiinka, qofka oo caaq ku noqda labadiisa waalid ama rixinkiisa gooya.
Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqaticuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum Allah faasamahum waacmaa absaarahum. Waxa weeyaan inaad caaq ku noqotid labadii ku dhashay waxay ka mid tahay suu'ul khaatimada, khaatimada xun. Inaad rixinkaa goysid waa suu'ul khaatima, khaatimo xun weeyaan. Waxaa la rabaa in aad baari u noqotid labadii ku dhashay, oo waxa weeyaan aadan wax ay maaragtay xumogelinaya aysan kaa arkin. Sidoo kale inaad u noqotid maaragtay qof qalbi xaadhan oo soo dhowayn badan maaragtay ehelkiisa iyo qaraabadiisana waa inaad noqotaa biidn illaahi tacaala. Su'ul khaatimada maxaa ugu dambeeynu ku soo gabagabaynaynaa asbaabaheeda? Wasiyatu daalima, qofka oo aakhir laxadaadkiisa markuu dhimanayo yidhaahda dhaxalkayga ama waxaan ka tegaya wixii la mid ah hebel iyo hebel ama carruurtayda qaar ka mid ah ama wixii la mid ah, oo dee Ilaahay u waajibiyey inay dhaxalka wax ku leeyihiin, hebel dhaxalkayga wax kuma laha, waxba lama siin karo, oo yaa wax ka weydiinaya? Ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaaba asbaab iyo mawaanic baa jirta u diidaysa. Haddaysan wixii jirin, qofna maaragtay uma diidi karo wax Ilaahay u waajibiyey qof kale. Qof dhintay waxba uma diidi karo. Laakiin haddaadba sii samaysidoo waxaan ku sii dardaarantid, waxa weeye khaatumo xun bay ka mid tahay. Waxaa la rabaa markaa inuu qofku iska ilaaliyo waxyaabahaasoo kale, le'annu khatarteeda ayay leedahayoo wax Ilaahay sharci ka dhigay oo waajibiyey oo qof xaq uu siiyey haddaad ku dardaarantid hal yaan la siinin, waa wasiyo xun, dulmina weeyaan aad qofka aad ka gashay. Haddaba walaalayaal, markaynu aragnay khaatumada xun iyo asbaabaheeda iyo waxa ay tahay, bal tusaalayaal yaroo kookooban aynu dul istaagno oo dadkii salafka ahaa ay inooga soo warramay, inoo soo guuriyeen dad aakhiri laxadaadkoodii waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka raali ahayn maarata ku dhintay. Waxaa la yidhi nin baa jiray dilaala, laa yusallii walaa yasuum walaa yaxuj, ma soomin jirin oo ma salaadi jirin oo wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa ka mid ah ma samayn jirin. Aakhiri laxadaadkii markii ay geeridii ku soo xaadirtay ayaa la yidhi laa ilaaha ila Allah dheh, leannu nabigeenna calayhi salaatu wasalaam sidiina khudbaddii hore ku soo sheegnay waatuu lahaa waxaad u talqiinaysaan maaragtay dadkiina maaragtay geeridu ku soo xaadirtay laa ilaaha ila Allah, oo qofku hadduu aakhiri laxadaadkiisa ku dhawaaqo jannada inuu gelayaa nebigu inoo sheegay. War laa ilaaha ila Allah dheh baa la yidhi. Markaasuu yidhi saddex iyo badh afar, micnaha waxaa ka qaalib noqday carabkiisii wixii uu kala goynayay ee dilaalnimada ahaa, le'anna waxa weeyaan salaad ma tukan jirin oo ma soomi jirin oo xaj ma samayn jirin. Markaasuu carabkiisii qaban waaye, sidii ayay naftu kaga baxda, isagoo maaragtay kala xisaabinaya wixii adduunyada marka uu joogay uu samayn jiray aakhir laxadaadkiisii. Mid kale ayaa geeridii ku soo xaadirtay, wuxuu ku fitnaysnaa heesaha. Waxaa laga yaabaa dhallinyaro fara badanoo maaragtay ama maanta masaajidkoota ama bannaanka inaga maqli doontaa inay maaragtay shaydaan ka qaalib noqdo oo maaragtay bahasha ay ku falan yihiin. Ninkani wax kale ma lahayn, qur'aan ma dhegaysan jirin oo dikri Ilaahay maaratay meeshu maaratay waddadiisaba ma aqoonin. Geeridii baa ku timi, laa ilaaha ila Allah dheh baa la yidhi. Heesihii uu carabkiisa ku qaadi jiray markii uu maaragtay xayiga maarata intaysa nafta ka hor ayaa carabkiisii laa ilaaha illa ka soo hormaray, oo laa ilaaha illa ina ku dhawaaqo carabkiisi waa qaadan waaye, sidii ayay naftu kaga baxda. War Ilaahay dhallinyaro aan ka baqno iyo waayeelba iyo maaragtay intayna maqli doonta iyo inta xaadirkaa wixii ku fitnaysanow, qof walooba Ilaahay dikrigiisa iyo camalu shaydaan meel ma wada galaan. Waxaa ugu daran oo baryahan waagi hore dadku aan maaragtay laga yaaba aad uga khajili jireen, hadda gawaadhan yar bajaajtay wixii la mid ah, mararka qaarkood markay guryaha iyo hormarayaan waad yaabaysaa maaragtay waxyaabaha lagu soo xidhxidhay iyo maaragtay qayladu meesha ay gaarsiisan tahay. Mararka qaar kama seexan kartidba waxa ku xidhan, oo dadka heer waxaaba la leeyahay la gaadhay qofka aysan bahasha heestu uga baxaynba laba raaci maayo bahashiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabkiisa iyo maaragtay cisyaankiisa ayuu qofkaasi ku jiraa. Qof walba Ilaahay ka baq, Ilaahay wax raalli gelinaya irsaaqadda maaragtay ku dalab, oo ummaddana ha dhibin, adiguna dikriga Ilaahay badi. Waxa weeyaan waa aragnaa ninkaa ku fidnaysnaa heesaha, aakhira laxadaadkiisii laa ilaaha ila Allah baa afkiisu soo marin waaye. Mid kale ayaa sakaraatulmowtkii ku yimi. Muxuu ahaa ninkaasi?
Mudmin alkhamr, khamrigu daa'imi jiray, khamri umm alkhabaa'ith, waxaan khamri ahayn ma aqoon afkiisii, maaragtay biyo cadba ma aqoon. Laa ilaaha ila Allah dheh baa la yidhi. Markaasuu yidhi, anigana iga waraabi, adiguna cab. Kelmaddiisa aakhir laxadaadkii halkaasi naftu kaga baxday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga badbaadiyo. Hadda wuxuu noqday khamrigii biyaha caadiguu ka mid noqdayoo waxa weeyaan dadku lamaba qajilayaan. Waa aragnay dhaliyo magaalada waxaa leeyahay maaragtay in badanoo ummaddii ka mid a. Waagii hore waxaa laodhan jiray hebel baa maaragtay khamriga cabba magaalooyinka qaar. Hadda waxa weeyaan wuxuu noqday wax muntashiraho magaalada ama magaalooyinkii meel kasta laga soo geliyo. Waa waxyaabaha ciqaabka lagu murto, waa wax umul khabaa'ith, wax xun oo dhan ayuu kuu geynayaa. Waa wax Ilaahay maarata xaarimay. Qofkii daa'imee ku dhintaana Ilaahay jannadiisa ma gelayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka cabsanno oo ehelkeenna iyo dadkeennana ciddii aynu uga nasteexayn karno, aynu uga nasteexayn karno, aynu ku ognahay inay cabbaan, aynu uga nasteexayno. Sidoo kale qof kale, mid kale oo tusaalayaashii weeyaan, insha Allah kusoo gabagabayn doonaa midh iyo laba kadib. Sakaraatulmowtka ayaa ku yimi. Markaasaa waxaa la yidhi laa ilaaha ila Allah dheh. Markaasuu garan waaye, taah buu bilaabay. War laa ilaaha ila Allah dheh, taah buu bilaabay. Taahii ayaa laa ilaaha illaahidii maarata dhaafiyey oo sidii buu naftii uga baxda. Waxaynu ku soo gabagabaynaynaa tusaalahan. Waxaa la sheegay ragga maaragtay meydka maydha ayaa maalin maalmaha ka mid ah wiil dhallinyaro ah oo shil gaari ku dhintay ayaa loo keena. Wiilkii dhallinyaradahaa markii hore nin cad buu ahaa. Mar allaaliya markuu isiri maydh ayaa wiilkiiba wuxuu u ekaaday dhimbiildaba, wuxuu u ekaaday maaragtay dhuxul madow. Markay saas dhacday ayaa ninkii soo orday, bannaankuu yimi. Wuxuu yidhi, war ninkan aabbihiis meeye? Saa la yidhi, waa ka halkaa taagane sigaarka cabbaya. Markaasuu wuxuu yidhi, ma saacaddanoo wiilkiisii la maydhayo ayuu sigaar halkaa la taagan yahay? Saa la yidhi haa. Wuxuu u tegey aabbihii, wuxuu ku yidhi, wiilkaagu muxuu samayn jiray? Markaasuu yidhi, garan maayo. Salaad ma tukan jiray? Salaadii waddadeeda iyo maaragtay maba yaqaama waxay salaadi tahay. Markaasuu yidhi, maydhi maayo, iga kaxee buu yidhi. Ora cid kuu maydha doono buu yidhi haddaba. Le'anna wuxuu la yaabay wiilkaas wejigiisii suu isu beddelay, wuu madoobaaday. Le'anna waxa weye qofka muslimka ahi marka uu salaada daa'imo ee weysada badiyo, waxa weeye wejigiisa nuur iyo bidhbidh baa ka baxaya. Laakiin marka uu macaasi ku jiro ee maaragtay macaasidii ku dhinto, wejigiisi waa isbeddelaya, wejigiisi nooc kale ayuu u ekaanayaa. Haddaba walaalayaal, haddaynu garannay khaatimadii xumayd iyo asbaabteedii iyo tusaalayaashii maaragtay ay lahayd ee dadkii maaragtay khaatimada xun ku dhintay, waa inaynu daa'iman wa abadan Ilaahay u noqonaayo, Ilaahay ducadiisa badinnaa, Ilaahaynu khaatimo fiican inugu dilo. Waa inaynu saa aynu badinnaa biidni illaahi tacaala. Haddaynu badinno oo asbaabtii khaatimada fiican la nimaadno, lacalla wa casaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ducadeenna inoo aqbalo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inugu dilo khaatimo wanaagsan. Li'anna waxa weeyaan meesha aynu u soconnaa waa aakhiro, adduunyaduna waa ayaamahan yara kooban. Qofka muslimka ahi hadduu ugu bato, oo nebigu waatuu inoo sheegay cumrigeennu waa 60 ilaa 70 qofka la cumri siiyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu u noqonno oo weliba dadka dhallinyarada ahi waxa weeyaan muxuu ahaa dhallinyaronimadu yo idin qaadinoo ha is odhanin markaan xoogaa yaro weynaado ayaan toobad keeni doonaayo Ilaahay daacadiisa ku taagnaan doonaa. Adiga iyo qofkaa weyn ee 60 jirka ah Ilaahay waad u simantihiin agtiisa. Mid hor dhiman doona lama yaqaan. Lacalla waxaa laga yaabaa kaa 70 jirkaa Ilaahay cimri siiyo boqolaal gaadho, adigana 30-ka intaadan gaadhinba Ilaahay muxuu ajashiisi kuu timaado oo waxa weeyaan adduunyadana aad firaaqaysid bay u dhowdahay. Ilaahay aynu noqonno. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu khaatumada xuna inaga ilaaliyo, Ilaahay Khaatumo fiican inagu dilo.
Cibaad Allah, in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wslim wbaarik cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbih. Warda allahuma can alkhulafaa'i alraashidiin Abi Bakra wacumara wacuhmaana wacaliy. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa khaatimo fiican Ilaahay inuu nagu dilo. Ilaahay khaatumada xun haynaga ilaaliyo. Ilaahay waalidkan ha u naxariisto. Ilaahay waalidkan waalidkiis Ilahay ha u naxariisto. Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto. Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto. Ilaahay inta xanuunsan caafimaad ha ugu bedelo. Ilaahay caafimaad ha siiyo. Ilaahay qof walbaba meesha uu wax ka sheeganaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka caawiyo. Kii dhibaato haysato Ilaahay dhibaatada ha ka qaado. Kii xanuun xaya Ilaahay ha ka dulqaado. Kii daymaysan Ilaahay daynka ha ka gudo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu hanuunka inagu dilo. Ilaahay hayna waafajiyo kelmadda laa ilaaha ila Allah. Ilaahay kelmadda hayna waafajiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay madar khayr qaba Ilaahayna siiyo. Ilaahay madar khayr qaba oo aan dhibaato lahayn Ilaahay baanu kaa barinay. Ilaahu madar khayr qaba oo dhibaato lahayn Ilaahay baanu Ilaahu aan kaa barinay. Ilaahow mid duunyada iyo waxa weeyaan maaragtay dadka iyo deegaankaba Ilaahay oo mid maansheeya oo bilaa dhibaato ah baanu kaa barinay. Ilaahayow baryadaada ayaannu maaragtay adaan gacmaha kuu horsanaynaa. Ilaahu naga aqbal. Ilaahuw adaa haniyahe, Ilaahuw ducada noo aqbal. Ilaahay odaan kaa baryaynaa. Ilaahayow ummaddii iyo maaragtay bahaa'imtii iyo arladaadaba waa dhibaataysan tahay. Adiga ayaa gacmaha laguu horsadaa, adiga ayaa deeqa ah. Ilaahayow cid kale oo deeq bixisaa ma jirta eh, Ilaahuw deeqdaadaan kaa barinay. Wasali allaahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam waaqim.